Ciyaareedka Chesta ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa si rasmiya u furmay, iyadoo kulanadaasina ay wada ciyaarayeen Somaliland iyo Etoobiya, Masar iyo Uganda, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana ugu horeyn ka hadlay halkaasi mas-uul ka socday dalladda guud ee Chesta caalamka, isagoona tilmaamay in si cadaalad ah uu u dhici doono tartankani. Ciyaarta dhex martay Somaliland iyo Etoobiya ayaa ahayd mid aad u adag oo qaadatay saacado badan. Intaasi kadib waxa ay guusha ku raacday Somaliland. Waa kan mid ka mid ah ciyaaryahanada ku ciyaaraya magaca Somaliland oo ka warramaya dareenkiisa farxadeed.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Aadan Buuni. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada u tartamaysa ciyaaraha ama kaabka ka dhacaya bariga iyo bartamaha ee lagu qabtay wadanka Jabuuti. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay maanta haddii Alla ka dhigay inaan ciyaartii koowaad reer Somaliland ahaan aanu badinay. Runtii waxaanu la ciyaarinay dhigayga haddii Alla ka dhigo Ethiopia, guushiina haddii Alla ka dhigo saasay noogu raacday. Waxaan markaas hambalyeynayaa haddii Alla ka dhigo shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, sida hiilkii hoodaba ay noola garab taagan yihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta, insha Allahu tacaala intay noo dhimanna waanu guuleysan doonaa. Runtii farxadayna ugu weyntahay ma jirto in maaragtay munaasabadii aan u soo baxnay in haddii Alla ka dhigo inoogu bilaabatay guul. Somaliland guul guuleysato, sportska Somaliland ha guuleysto.
Tartan ciyaareedkan Chesta ay dhowaan lagu daafuray Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay martigelisay. Haddii ay Somaliland kaalmaha hore ay ka gasho tartan ciyaareedka Chesta ee bariga iyo bartamaha Afrika, waxa ay ka qaybgeli doontaa tartanada heerka caalamiya ee lagu qabanayo caalamka. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti.